Beeso beesa waa agtaal, biyo cabalna waa beexe. Beeso beesa waa ag arbiya cabalna waa beexe.
Munaasabadan oo ay ahayd mid lagu daahfurayay adeegga E-Pesa oo ay soo kordhiyeen bangiga IBS Bank iyo sidoo kale shirkadda isgaarsiinta ee Somlink ayaa lagu qabtay xalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, qaar ka mid ah madaxda bangiyada dalka iyo marti sharaf kale. Adeegga E-Pesa waa adeeg cusub oo aad lacagtaada kaga isticmaali karta moobilkaaga, waxaana laga filayaa in kobac dhaqaale iyo in ay fursado shaqo u abuurto bulshada Soomaaliyeed. Madaxa ganacsiga ee shirkadda Somlink Maxamed Cumar Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga caalamiga ah ee IBS Bank Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegan cusub ee E-Pesa.
Adeegga lacagaha ee mobilka ee E-Pesa wuxuu ka shaqayn doonaa dhammaan dalka oo dhan, iyada oo la sii marinayo bangiyada dalka, wakiilada madax bannaan iyo sidoo kale cid walba oo danaynayso, iyadoo loo ballaarinayo lana gaarsiinayo adeegyada maaliyadeed goob walba, si shacabka Soomaaliyeed ee bangiyada leh iyo kuwa aan bangiyada lahayn ay awood ugu yeeshaan si ay u kordhiyaan wax soo saarkooda ganacsiga yaryar iyo beec mushtarka kale.
Waa habeen kale oo qiimo weyn noogu fadhiya haddaan nahay bahda E-Pesa. E-Pesa waxaa leh waa hay'ad private ah oo madax bannaan oo 100% ay leeyihiin dad Soomaaliyeed. Waxaa leh oo productigan leh bangiga la yidhaahdo IBS, waxaana xambaarsan oo u sahlay inay hawada soo gasho shirkadda isgaarsiinta ee Somlink. Waa adeeg oo runtii ka ballaaran adeegyadii mobile paymentigeed hore u taqaaneen, aadna uga mug weyn, adeegyo aad u fara badan oo casriyana xambaarsan. Adeegyadaas haddaan waxay idinkaga taataabto, waxaa ka mid ah waa adeeg laba wallet oo wada xambaarsan, mid dollara iyo mid Soomaali shilin ah. E-Pesa waxay u guntatay inay Soomaali shilinkii boorku qariyey dadkeedii gaareen inay ka xishoodaan, inay jeebka gashadaan, inay boor ka soo jafto iyadii oo virtual ah ama iyadii oo mobilka ku dhex jirta. Da'yarta Soomaaliyeed ee adeeggan loo soo diyaariyey maba yaqaanaanba wax kunka ka yar, laakiin markay ku isticmaaleen mobilkooda hadda waxay arki doonaan 1 shilin, 2 shilin, 10 shilin, 100 shilin oo in weligood inta cimrigooda joogeen ayaan arkinba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, adeeggan wuxuu xambaarsan yahay adeegyo fara badan oo ay ka mid tahay inaad ayuutadaadii ama qaaraankaaga aad ku aruursan kartid, oo ay ka mid tahay in aad virtual Mastercard ka dhex samaysan kartid dhexdeeda adoon bangi tegin.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo xildhibaan Qaali Cali Shire oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey adeegan cusub ay soo kordhiyeen bangiga IBS iyo sidoo kale shirkadda Somlink.
Waxaan mar kale u hambalyeynayaa maalgashadayaasha iyo ganacsatada ugu horeeya IBS iyo Somlink ee adeegan usoo bandhigay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk.
Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan soo dhaweynayaa, bogaadinayaa E-Pesa. Beesa ma haya aa maqli jira waagii horeeto, inkastoo waayadan dambe $1 ii tuura ay igu dhagahayga ku dambeysay, laakiin waddanka markaan anigu ka tegay oon ka dhoofay waxaa la dhihi jiray: "Beesa ma haysaa? Beesa ma kuugu jirtaa jeebka?" Hadda marka aadaan usoo dhaweynayaa inaan mar labaad aan arko shirkad Soomaaliyeed, gaar ahaana bangiga IBS oo inoo soo celiyay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey adeegan cusub ee E-Pesa, isagoo madaxda shirkaddana ku bogaadiyey in ay kor u qaadaan kobaca dhaqaalaha dalka.
Waa ku faraxsannahay
Caawa in dib loo soo nooleeyey horta magacii Baaso. Sabanadan dambe madaxweynahan baan ka maqli jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh oo marka uu lacag ka hadlayo beeso loo sheegi jiray. Marka caawa beeso oo moobeelada laga dirsanayo in caawa halkan lagu soo bandhigo waa ku faraxsannahay. Waxay ku tusaysaa dadka inay dib ugu soo laabanayaan dhaqankoodii iyo magacyada ay lahaayeen, laakiin aa ku jirto, laakiinna waxbaa ku jira. Markaad laakiin aragto, waxaad mooddaa in af Soomaaliga laga guuraayo. Waxay caawa halkan lagu soo bandhigaya wax noogula sharaxaya inta badan luqal ingiliisay u badneed. Marka waxaan ku fiicnaan laheeday in luqadda Soomaaliya laga dhigo, maadaama dadka loo shaqaynaya ay Soomaali yihiin. Taasna waxaan qabaa ku boorinayaa nimankan odayaasha ah iyo dhammaan Soomaali haddaana guud ahaanba inaan luqadayna noolayno. Luqadayna haddaa hayaan ka noqonno, meelaan tegayna ma naqaano, waa lumaynaa. Adduunka dadka luqadooda ilaashadaan. Taas marka taasaan maaragta ku dhiirigelinayaa. Tan labaad, kol haddii la yidhi shilin Soomaaligiyaa moobeelka laga dirsanayaa, ra-iisul wasaaraha iyo wasiir cilmi oo guddoomiyaha bangiga dhexe si gaara waxay ugu dhacaysaa mas-uuliyadda shilin Soomaaliga inayna soo dedejiyaan, aysan dib u dhigin oo xilligooda looga faa'iidaysto in dalka shilin Soomaaligiisi uu yeesho haddii Ilaah yidhaahdo. Waana rajaynayaa in fatrada ay joogaan oo shilinkaas soo noolaa doona haddii Ilaah yidhaahdo. Shilin Soomaali cidda ilaaliso waa gabadhaha caano gaddo iyo gabadha yaanyada gaddo iyo dowladda hoose. Cid kale ma haysa hadda shilin Soomaaliga. Anigu markaan idhaahdo lacagaha soo xarooda hadlay soo bandhiga, markaan idhaahdo guddoomiye bangiga dhexe waa ogyahaye, shilin Soomaaligaan hormariyaa ayaan horta marka hore fiiriyaa. Markaasoo balaayiina ayuu ii yaallaan haystaa. Marka ogaada, waan idinka nasiib badan oo shilin Soomaaligu subax kasta hortayna ka soo baxa, annaga markaan seexaynana waa noo muuqayaa. Marka beeso way isula soo laaban doonaa insha Allahu. Marka ii beesa waa ku faraxsannahay inay hadda dib u soo unkaan. Marka meelo badan oo luqluqa waxaan u malaynayaa in lagu laabad waayo u malaynayaa oo ii beesa la isugu tago.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gabagabadii munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in adeegyada noocan ah ay sahlayso abuurista fursado shaqo.
Waxaan ugu dambayn runtii ammaanayaa, baarakaynayaa, u hambalyaynayaa IBS iyo horumarka ay sameeyeen. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan u rajaynayaa gabar iyo wiil uu yahay, wuxuu yahay ma aqaana, laakiin waxaa dhashay oo E-Pesa la yidhaahdo, I don't know inay gabartaan rajaynaya. Gabadhaas waxaan u rajaynayaa inay guul iyo meel fiican inay gaartaan u rajaynayaa.
Bile Mirbeerion, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.